Sawirkan markaad aragto waad ilmeynaysaa. Waa taliyihii ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo in ka badan bil ku sugan furunta hore ee dagaalka, hogaaminayana gulufka ka dhanka ah argagixisada. Bal eeg duruufta iyo dhibaatada ka muuqata wejigiisa. Waa ilgo-ay oo xaaladiisa halkaasi ayay taagan tahay. Generaalka keligiisa ma aha, waxaa la mid a Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Adigana Muqdisho ayaa joogtaa ama meel amni ah ayaa joogtaa, oo waxaad commentiga kusoo qoraysaa hadallo argagixisada dhiirigelin u ah, sidoo kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay niyajab ka qaadayaan, adigoo taageeraya Shabaab. Taliyihii ciidanka xooggana iyo saraakiishii kalena duruuftan ayaa ka muuqata oo wa ay ilgo-een, nasiino ma haystaan, sidoo kale raashiin iyo nolol qurux badan haba sheegin, oo sidan ayaa daacad ka ah. Adiga daawanaya muuqaalka, haddii aad rabto in laga adkaado argagixisada, sawirkan uu ku soo gaaray ama muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad share garayso, commentigana aad erayo dhiirigelin ah kusoo qorto. Taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishii kale maanta xaaladooda waa sidan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Cali Nuur Shuute way awoodeen inay Muqdisho joogaan oo ay mukeefkooda ku jiraan, Muqdishona ay ka hagaan ciidanka, sidoo kalena ay ka dhiirigeliyaan oo maalin walba warbaahinta ay la hadlaan iyagoo Muqdisho jooga. Way awoodeen, laakiin ma jeclaysan, waa ay diideen. Iyaga ayaa doortay inay furunta tagaan, ciidanka la hoydaan, dhibaatada la qaybsadaan, weliba iyadoo bil Ramadaan ay tahay oo la og yahay in ciidanku aysan heli karin afur wanaagsan iyo saxuur wanaagsan, sidoo kalena maalintii xabad ay ridayaan ama ay dagaalamayaan. Dhibaatadeeda ayay leedahay oo xanuunka iyaga ayaa dareemaya, oo adiga oo Muqdisho jooga ma dareemi kartid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidanka furunta ugu tegey, xaaladooda iyo baahiyahooda ayuu soo ogaaday. Madaxweynaha inkasta uu dib usoo laabtay, haddana waxa uu madaxweynuhu ballanqaaday in wax kasta uu ku bixin doono sidii looga adkaan lahaa khawaarijta, ciidankan wixii ay u baahan yihiin la siin doono oo loo geyn doono. Hase ahaatee shacabku wuxuu ka codsaday madaxweynaha inay u midoobaan dagaalka ka dhankaa argagixisada si looga adkaado kooxda. Haddaba sawirkan haddii aad aragtay ama hadda uu kusoo gaaray, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada commentiga noogu reeb.